Tacaalay oo kasoo dabaalsiiyey baa waxaa la keenay gabadha yara dhashay. Aniga ilma hore waa ilma aniga qofkii ugu horeysa waa lagu canaaday mase inaan gabadha yara dhalatay rikaad ahaan baro baa lagu bilaabay taa ay kugu samaysay aniga ka daran dee dadaa laa ka geliyey amar xuno Isaaq oo toddobadada ahayd baa diraya ama baan ugu diraya. Waxaa qashinka waxaa la qaban kara maa qadaro wey oo shiisha lagu cabo Etoobiya ma garan waan ka soo saaray naa ka dhigay, ma fahamtay? Nin walba la saar wadankii. Marka qaxbad wey inaade waa waxay joogi jirtay meel la yidhaahdo, waxaa tirahdaa waxay joogi jirtay meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waa meel lagu qayilo, dadka meesha lagu qayilo wey, ma fahamtay? Malbishada malbiska la fariisto lagu qayilo oo waxaa la yidhahdaa magacii baan la qaylo waan ka soo saaray, ma fahamtay? Nin
Ya.
Gabar baa xiriirtee.
Iyadoo bilaa filter waa taa dee. Waxaa labada gabdhood midna bilaa filter, midna filter baad waa taa iyadoo naartureeral bilaa filter kowdhe.
Haye, tee ah?
Dee taa imika dusha kuu saaran weeyaan bilaa filterka kowdhe.
Oo kaalay, gabadha markaa isagu soo ma qabo sida ninka wacaya miyuu qaba?
Oo adigu Ma Hiba inaad caydaad u soo kortay mise inaad Hibo ninkii ku khaldamay ka difaacdaad u soo kortay?
Maya, falaqadan dhexda.
Maya, sug sug. Bal adigu sug qaranay muudka Adigu quruxsanay muud gal.
Yaa difaac maxaa iga galaa midna ma yihi. May, falaqadan jiidaya ku tusaya.
Maya. Maya, i dhegeyso.
Anaa maanta falanqaynayay dee qolka foosta ku falanqaynayay.
Maya. Ninkan haa ee su-aashan ku weydiinayo.
Anaa kaa daba geynaya waxaa dhanba.
Dhegeyso horta. Miyuu qabaa gabadha?
Inaad iri dhegeyso horta, gabadhan igu tiri maxay ahaday mid baad u hiilis naani maxay saddexdaba iga galay. Wuxuba waa laba naagooday saaqiyo mid majeerteen iyo wiil majeerteene. Walaal, maxaa aniga hiilwalashooda iga galay? I dhegeyso. Gabadhan sawirkan iminka kuu saaran hore, sawirka sare waa inanta iminka aan soo dhigayay. Sawirka dhex hoosena waa Farxiya. Kanina waa ninka Hibo. Laakiin de labada sawir iminka soo garab dhigteen baana cadaalad ahayn, ma fahantee?
Anigu isma soo garab dhigine, tii maxkamadda soo diray video soo qaaday.
Tii Maxkamadda de dhinac bay ka ran yihiin labada gabdhood, iyagoo wada bilaa filtera keen amba iyagoo wada filter lahayn dee isku soo dhajiin adeer.
Sawirku waxba macna ma sheega, amba filter lahaa amba ha lahaanine, wax muhiimaddu waxa weeye
Waa yara diiday inaa labada gabdhood midna Wuxuuba wada folfool yihiin.
Maya, miyuu qabay gabadha? Miyuu qabay? Maya, miyuu qabay gabadha? Dee hadalkayga inaad
Inankani haddaba anaa warka kuu haya. Ninkan halka haynaga dhig. Gabadh kalaa meeshan ku jirta.
Waay.
Gabadha gal waa goosha Arab, waa goosha Faransiiska. Waa inantii Arab. Wuxuu waa saddexdaa gabdhood wuxuu dagaalku ugu socdo. Waxaa saaxiibo ahaa labada naagood iminka isku dhacay, naag inanta Fadxiye, inantan iminka dul fadhidaay saaxiibbay ahaayeen. Inanta gooshana saaxiib bay la ahayd. Waa goosha Arabe gabadha goosha Faransiisku qoranta xalka ku noogu timaada. Saaxiib ma la wada ahaa? Sidii laisla wada qaraabanayay, wax walba la isla sameynayay, dee dhiiqo loogu wada jiray ayay gabadhii goosha Faransiisku inan shukaasi la bilowday. Inan Daarooda.
Kuma?
Inan Daarooda.
Yaa la bilaabaya?
Gabadhii goosha.
Gooshii.
Goosha Faransiiska. Inankii markay shukaasi la bilowday, laba naagihii asxaabteeda haabaa adusaa wax u laaqlaaqay, iyadii ninkii baa la isku diray.
Dee waxoogaa waa la isku diray, haa.
Ma la isku diray? Iyadna hawl bay ka qabatay iyagii.
Iyadii?
Haa. Iyagii tan Hibadan ma arkaysa, tan dusha sare fadhida? Ayay rag malaha intuunan odaygani guursan mise intuu guursaday ha iweydiine, marka habeer bay isku yihiin oo aqalkay la joogi jirta, say goosha Faransiiska noogu sheegtay Hibada. Hibada waa Sacad Muuse, goosha Faransiiskana Sacad Muuse dhalay, iyadna waa Arab.
Allahu akbar.
Ma fahamtay? Aqal baa la wada joogi jiray. Kadib sawiro waxay ka keentay Hibadan iyadoo inamo kaloo isla reerka uuna kaamirad kala hadlaysa.
Yaa keenaya?
Goosha Faransiiskaa keenayso, inoo keento, qolkii foostaa nagulu keenay. Ma la keenay ninaa aarsan uurka hooyadiibuu ku jiraa baa la yidhiye. Inantii Hibana fiideo ay gabadhii mudh tahay dharka iska saarayso, idna wac ka soo siisay.
Mudh.
Murda waa fiideo hadda ka hor la wadwadi jiray.
Ma gabadhanaa keentay?
De waa gabadhii keentay weey.
Haye.
Ma la keenay inantan Majeerteen saaxiib ma lahaan jirtay? Dagaalkiibay si toos iyadoo hiil hibe ah, hibadana u hiilinaysaa tan imika dusha fadhida, bay gruub wada noqdeen.
Haye.
Gooshii Faransiiska dhulka laga wada taagay.
Bal hadeeg.
Gooshii Faransiiska ninkan keentoo tiri ninkan waa ninka naagta qabo oo Maraykanku joogaayo, lacagta uu soo biiliyana rag bay ku biilisaa, ay siisaa.
Yaa dhahaya?
Go-aasha Faransiiska odhanayso ninkan keentay oo inanta buu qabaa sare, hibadau qabaa.
Way.
Hibada ha qabe, sawiradoo nin kula sheekeysanaysay keento, waxay tiri iyadoo nin la iyadoo la qabo bay ragga kale dee wax qulqulaaq la samaysaa. Maadaama Gooshii Faransiiska odhanaysa dagaalkii gooshii Faransiiskii dhammaantood bay noqotay.
Yaa dhahaya? Haye.
Gooshii Faransiiska waxyaalo badan ha soo qarxiso, iyaguna waxyaalo badan ha soo qarxiyaan.
Maxaa ka mid ahaa?
Hala isla ballaadho. Gooshii Faransiiskii gabadhii Sacad Muuse hala kala dhex galo, hala idhaahdo.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo qarxiyey?
Dee soogu iyagoo qaaqaawis wada keenay. Ilaa iminka dhadhaarkii saddexaad baa ka maqan meeshan cadaalad ka dhigtay inaade.
Mudmuda. Haye.
Iminka Fadxiyo Facebook beelkeeda haddaad gashay, beeshkeeda xitaa goosha Faransiiska ku jirta.
Oo mudha.
Dhex taal.
Haye.
Kowdhe.
Way.
Kadib dee labadii maxay ku heshiisay? Khayrkay ku coloobaan baa la yidhiye. Dagaalkii inantani inantan oo inantii kala wada eryanayaanu ogeyn. Waxa Fadxiye iyo Hibo isku diray hadda. Ay Fadxiyo Hibo uga soo ballaadhisay ilaa hadda maanu fahmin. 3 wiig ka hor bay u hiilinaysay Fadxiyadani Hibo.
Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara. De qolku waa istaagayaa, maxaa qaldan? Shaashadda hal mar dabka saara oo qolka memberka taabta, shaashadana garaaca. Waan idin furaya commentiga. Sala caleh. Haye.
3 wiig ka hor bay Hibo u hiilinaysay Fadxiyadani hoose. Inanta Fadxiya waa gabadha Majeerteene hoose. Haddaba Hibo ninkii qabay ilan maadaamu ninkan uu Majeerteen ina Majeerteen tahay, mayadaa codka in adeerkeed kasoo duubtay isagoo naagtiisii caayaya meesheeda miyay kusoo anu meesheedan ka dhex arkay, ma fahantay? Hibo Fadxiyo markaa waa inaan loo yeedhay halkan timaadaa Fadxiya. Hadda ma fahamtay?
De Farxiyo waa in loo yeedho De ha.
Fadxiyada waa inaan loo yeedhaa because Fadxiye iyo Hibo heshiis bay ahaayeenoo goosha Faransiiska la dagaalamayeen.
Way.
Waxaa iminka labadoodii isku diray ee ilaa iyo codka ninkeedii loo keenay Hibo oo meesha isagoo ka ballaadhinaya daweyna Fadxiya naga dabageysaa, ma fahantay?
Way.
Marka Fadxiyaanu wacayna.
Way, Farxiyo intaan wacayno muudkay sigal waay.
Sidii haya hablaha kan.
Qaran siida, qaran baan u dhiibaynaa oo la socota filimka.
Horta inantan Queen ku qoranta, inan lasoo dirsaday, qof u hadlayso afhayeenun baan halkaa ka dareemaya ka arkaya.
Manaa qofka u hadlay saddexda sano.
Gal gal muudka quruxsanay.
Muudka galde, waan ku dhegaysanaya in adeere.
Ayaan u hadlay.
Waan ku
Meeshaan u hadlay.
Dee haddaba gal muudka, waad hadashay quruxsan.
Horta inantan waa lasoo diray oo iminka afka telefoonka iminka iga dhiga wuxuu ii sheegayaa inantaasina lasoo diray, ay la saaxiib tahay gabadhan ay gabadhan soo dirsatay. Anyway, Haa, gabadhan ay gabadha ka
Gabadhan?
Tee la saaxiiba inoo sheeg ku dheef tee waa tee.
hooseysaa. Muudka maad iska geli.
Hay magaca inoogu dartee tala saaxiib ahaan rabaa inaan ogaadee.
Gal, gal, gal muudka, salla calee. Dee haye, meeshu wadisa maaha, gal dee xajiisada, adiga waa lagu dhegeysanayay. Salla calee.
Garan waayo taana saaxiibka ahaa igu dartay magaca.
Gal gal Muud siida.
Marka Cabdiraxmaanow, sheekadan inanta kale anigu ma aqaani, aqoonna uma lihi, kumana dari karo, dee kuma dari karo. Qof aanan garanayn miyaan ku dari karaa?
May.
Saddex dhandhaar iyo laba dhandhaar midna kama dhigi karo, laakiin labadan hablood iyo ninkan gartooda anaa galay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo xataa ninkan la hadlay oo ilmaadeeradii la hadlay oo waxaan ku yidhi 100 nin oo Ameerika jooga oo Majeerteeno la hadlay oo inantaa xaal mariyey, ma fahantay?
Way.
Marka inantaa Hibo, inantaa ilmahay dhashay ee dadow ah ee Majeerteen codadka way ka duubtay, waa run, video way jiraan, sawiro ninkeedaana ka qaaday. Hibo naag sawirtay oo tiri sawir baan Hibo ka hayaa ma jirto. Sawirada Hibo waxaa ka qaaday ninkeeda xalaasha ah ee ilmaha u dhashay oo ooridiisi ee ahayd oo aabaheed ku meheriyey ee yaradkii gabaatiga laga bixiyey ayaa horta sawirada qaatay.
Laakiin qarana inay Hiba qiratay gabdha sawireen, ma og tahay?
Adigu Dee gadaashaad ka hadli doontaa ee marka man quruxsan taa tuura, marka dambe muud ka soo baxdo hoosta geeya.
Kaa dhegeysta.
Meesha WhatsApp maahe, maanta dhan bay kolba muud ka soo baxaysaa. Sii daa qarane.
Marka ninkuna wuu qirtay sawiradan, ilmaadeeradiina xaal bay ka bixiyeen goobjooga. Xataa inamada codadkoodii baan hayaa, ay leeyihin xaal baanu ka bixinay, wuu qirtay, afaarahaasi way jiraan, wuu sameeyey, waanu hagaagsaneen, wuu sakhraansanaa markuu waxaa sameynayay. Markuu waxaa sameeyey, inantuna suuliga ku jirtay, jalaq walaqna may ahayn, iyadoo meel ku jirta ayuu suuliga kasoo baxay, suu ka duubay, midna wuu ku sawiray iyadoo dharka xidhanaysa. Waaba intaaba.
Oo Waxoogaa adigoo dharka xidhanaya iyo soduu buu yidhi.
Maya, waa bula joogaa, sariirtu saaran yahay, qolka suuliga isagoo kasoo baxaysa weeyaan.
Ya.
Talo way kama aragtay. Hurdadu sariirtu saa u jiifa, qolka hurdadaanu waxay kasoo baxaysaa suuliga hurdada ayay kasoo baxaysaa gabadhu. Maaha wax loo diray iyo jaraq walaq la duuba iyo maaha. Maaha, waa adoo halkan fadhiyo gabadha adiyo qaawan, adoo sawiro iyadoo meedhanayso. Dee adiga arka juushku markuu biyuhu fadhadhadhaq leeyahay, dee wax kastoo lagaa duubayo ma ogaanaysid, ma ogti. Oo dee kamarad iyo waxbaba arki maysa, sida shower iyo shaambo iyo waxbaa kugu socda walaalo. Waxaan runta marka la sheegayo. Marka kalena way soo baxaysaa iyadoo qaawan oo haysataa de bahalkii la isku qalajinayay ayuu sawiray. Ismana ogaa intaasoo dhan, wayna wuu soo dira, way haysataaye. Marna wuxuu sawiray iyadoo gogoorad xidhan.
Oo waxa Waxa ugu samaynaya waaba xaaskiisii.
Waa xaaskiisii isaga weya, naag duubtay iyo naag sawiratay ma jirto, waa xaaskiisii, ninkeedaa sawiraya.
Warbar annaga yaab.
Marna iyadoo gogoorada xidhanaysa, bartaa labada naas dushooda uu joogto ayuu sawiray. Intaasuu ka hayaa sawiro. Dumaashiyaasheedna waa ogyihiinoo laba ninoo Majeerteen aan la hadlay waa ogyihiinoo si sharaf loo cisila iila hadlay oo yidhi ninkaan maadeer baanu nay. Hibo naag sawirtay iyo naag wax ka haysa iyo naag aan codkaa ahayn, codkaa beebiga yar ee ka duubtay aan ahayn, de naagtaasi ka hinaastay gabadha mooyaane, inta kale ninkeeda weeyaan. Waa ninkeedii oo xalaasha ku qabay ee ilmaha yar u dhashay, aroosada ku ahayd, ee weliba inta yar wada joogeen ayaa waxaa sameeyey Cabdiraxmaano.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Markan au caayaya uu leeyahay dhaladan Isaaq ee toddobada carruuroo dhashayna, codka naagtanaa shukaansanaysa ninka, naagtan Hibo ka hooseysa ma jeerteen ayaa naadeer ka shukaansanaysay oo leed wax kasta anigaa ku ah, codkan iyadaa ka duubatay. Sidaan de xoogaalku ahaya lay sheegay.
Oo labada gabdhood hadday saaxiib ahaayeen, sidee u shukaansatay markaa ninka?
Da way ka hinaasteen, maxaad naag Isaaq ka siinaysaa lacagta? Da aniga siiba tiri, Faranskana waa taqaanaa walaalo.
Al haa.
Ma fahantay? Hibana wuxuu ku yidhi iminkaan soo noqdaan imaada. Hibana waxay ku tiri maadaabaanan guri haysan oo aan meeshaan ku jiraa kaam tahay, ha imanin ilaa intaan guri helayo. Dhac iyo naagtu nin bay haysataay, waaba laga boodayba iyo way haysataay, anaa kuu nool iyo anaa kuu jooga, jacya bac ayaa gabadha Majeertan tiri. Dirtii waxay ka haysay iyo codka ilmaha ka duubtay iyo balaayo iyo baas iyo qurun way ka shaqaysay. Ninkii iyo naagtii way kala dirtay already. Ninkii iyo naagtii ma wada joogaan, isma qabaan iminka.
Hadda way isfureen.
Dee dalqadii un baanan dhicin oo adagii baanan weli la gaadhsiinaya reerkii. Dee furitaan waxba ma dhaanto ninka sawiradaadi naagaha siinaya.
Mahibaa la furay? Bal ifahansii, mahibaa la furay?
Sug sug, gal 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 gal, muud gal.
May maqlaysaa, Cabdiraxmaan?
Haa.
Furitaanku maaha hadda waan ku furay iyo de aabbaha u tagay, waxaa maaha walaalo.
Ma hadde haa.
Laakiin de nin intuu sawirkii uu kaa qaaday kulleh naadeeraday baan u dirayaayo, waxaa tiri garan baa lagu geynayaa, furitaan waxba ma dhaanto.
Dee furitaan waxba ma dhaanta, haa.
Oo reer halkaasubuu ku furan yahay ninka hugiisa dee banaanka keenay oo cawradiisii banaanka naaga keenay. Waanu u sheegay Hibo, Hibana codadka way ka haysataa. Ninkeedu leeyahay heblaayaan sawiradaadii u dirayaa, heblaayaha kalaan u diraya, war dumar ma jeerteena, waxaana lagu soo dhigayaa Telegramta dhila yahay khaniisadee Isaaq. Marka horeba dhila Isaaqan guursaday, iminkana waa kale dhila Isaaqa. Ninkaas.
Allahu akbar, oo dagaalku waa adag yahay dagaalkan.
Haa, marka raggan reer Shaxisaxaqa haddii Ameerika joogtana ninkaana shaqaha laga qabto. Intan TikToka joogtaana shaqaha ka qabato, falanqa uma baahna. Waa nin naagtiisi ku xadgudbay ninkani sida tooskaa walaalo.
Dee haa,
Naaga kale iyo wax kaloo lagu soo xoqana maaha. Waxaa yaalla meesha hooyo sharaf leh, carruurteedu joogto, ama naagaha ka hinaasta, max ka hinaasta, sawirro meesha lala ordaya babababa sawiraa maraya walaalo iyo qaawani. Marka sheekadaasi saas oo dhacaysaa. Naagtan kale sheegaysa inantanna ma aqaani, tan ilkaha dhaadheer le reerka isku dirtay masiibadaana ma aqaani. Anigu Hibaan aqaana iyo ninkeeda.
Qaylkaa dhaadheer liwatee?
Tan dee ilma adeerka yihiin codadka duubtay ee reerka isku dirtay.
Farxiya.
Ma garanayo wallahi, xataa magaceeda inaanan garanayn.
Waay, adigu markaa sideed ku ogaatay oo garta yaa kugu dhiibay?
Ta waxba soo kumaan jiro, Hiba imay dhiib, Hiba anigii dadoon la hadlay.
Ha, okay, ha.
Xagga Hibaan ka socday, naagtan ma aqaanin, lamana hadlin. Marka anigu sidii de hooyanimo iyo waayeelnimaan xagga ninka abbaaraan ku yidhi, dee sawiradan celi baan islahaa. Dawataa naagtaasi sheegaysa bay leedahay oo dee already sawirro qaqaawan baaba meesha yaacayaba. Laakiin ninkuu ku xilo furay inuu sheegayo ku xilo furay, waan tusayaa buu yidhi, waxaana lagu keenayaa Telegramka.
Telegramka.
Ayaa lagu keenaya. Ana waxaan ku yidhi Hiba iyadoo gariiraysa intay ii sheegtaan ku yidhi, midh ma gariiri kartid, ha dhigo, dhig ku dhe baan ku yidhi, naaga laga wada sinaysanaya la dhiga, adiga waaba ninkaagiyo adoo wax yarar kaa qaad qaatay.
Marka videoga ku hayo ma iyadoo sii socoto qaawan ba mise
Iyadoo soo jeeda iyo iyadoo meedhanaysaba wuu ka hayaa, iyo iyadoo dhar xidhanaysa, saddex jeer wuu ka hayaa.
Ha, iyadoo maydhanaysa.
Iyadoo meedhanaysa, iyadoo dharka xidhanaysa, iyadoo tuwaalka isku masaxaysa.
Oo waxoogaa dee guriga marka joogo.
Khasab waad iska garan karaysa naag ninkeedu ka ag meedhanaysa, Cabdiraxmaan.
Ha, de waa la isku ag maydhaa, dee iska caadi, sax wey.
Oo de qolkaasuu jiifaayo, caruusa weliba daaroosa.
Oo aroosa.
Absolute, laakiin jalaqwalaqdii iyo afaarihii ma aha.
Ha, waa waxoogaa is horumar maritaan baa la yidhaa.
Haa, is horumar maritaankii de waad iska fahmaysaa, nin weyn baa tee walaale.
Ha, sax wey.
Markaa sheekadu saas soo socotaa. Gabadhana dherigan saddexaad ay sheegaysana mana aqaano, mana garanayo. Shoolada aanan shoolada ahaynana ma kulaalaya, laakiin intaan wax ka ogahay waa intaa gabadhaas inay ninkaa ay naagta ka hinaastay, gurigaana dumisay already.
Ninku markaa waa Maraykanku joogaa ninku. Bal codkanaan inoo daaraya, bal shaashada garaaca.
Cabdiraxmaan, intaa codka daarin waan kaasii tegayaaye, qolalkaygii baan tegayaaye. Dee inantu update kale, anu sheekadii hore un baan ogaaye. Update kaloo cusub bayba noo sheegto, Hibooyin iyadoo qaawo ninkeeda soo duubayba hadda naga daba geysay. Anagu episode 1 goosha iyo dagaalkii hore iyo waxaasaanu ogeyn, uuna ninkana weligii soo hadlin, uuna soo yacni gabadhan isagoo sawirkiisa la wadwato aanan arkin. Gabadhan update kaleba na siisay inuu Hibo ninkeedii duubay, maxaa ahaydoo qaawan duubay. Dee waan duubay hadda codka, ma fahanteen?
Maadaa duubay?
Halkii baa la tegayaa kowdhe.
Tuura tan, dejiya, tuura.
Ayoo kusii salaamaya.
Waxaasoo meedhan weeyaan, Cabdiraxmaan.
Ha u jawaabina, ha u jawaabina tan. Ha, waa niga tuure, naga daaya. Ha sii codkana inoo shidaya, suga bal, waa kan codkii, suga.